Iiraan oo markii ugu horreysay, daawadayaal, ku dhawaaqday wixii lagu tuumayey ama laga baqanayay oo ah inay Iiraan samaysanayso nuclear bomb ay samaysanayso. Waxaynu idiin haynaa mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan oo si bareera u yiri itusoo itaabsi. Xubinta dambe ee barnaamijka ayaa noogu tegaynaa. Cabsiduna waxa ay tahay la qabo Iiraan oo nuclear bomb samaysata, Bariga Dhexe iyo Khaliijka ayada ayaa ka talinaysa ayaa leeyahay. Cid ka garab hadli kartaana ma jirto. Meesha Israa'iil uu sheegay Cornel Professor John Mearsheimer inay iyadu doonayso inay hegemony-ga noqoto ama cidda keliya ee markaas iyadu Bariga Dhexe ka talisa. Qeybta dambe ee barnaamijkeenan kooban ayaa noogu tegaynaa haddii Alla yidhaahdo, ee daawada howldayma la-aani. Korneelka caanka ee Douglas Macgregor ayaa dhanka kala sheegay in markaa Maraykanka iyo Israa'iil la soo gaaray xilligii ay isfuri lahaayeen oo ay kala qaadan lahaayeen, markaas kala tegi lahaayeen, oo Maraykanku sida maanta uu ku jiro uusan ku jiri karinin, bulshadii Maraykankuna ay toostay. Ayadana meesheeda ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa, daawadayaal, sirdoonka arrimaha dibadda oo si bareer oo cad uga hor yimid wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Peter Hegseth oo yiri Iiraan dhulka ayay taallaa, sagxadda ayay jiiftaa, waxna ma hayso, annaga ayaa ku tumanay. Sirdoonkii ayaa waxa ay sheegeen Hormuus, biyomareenka Hormuus, inay kulaalayaan in ka badan 30, ugu yaraan 30 gantaalada riddada dheer ah oo halkaa ku jira, iska badaa waxyaalaha kale iyo agabka militariga Iiraan ay haysato, oo waxa uu Peter Hegseth sheegayo waxba inaysan ka jirinin ayay sheegayaan. Isku dhexyaac iyo khalkhal ayaa halkaa ka muuqda ayaa la leeyahay. Dhaqaalaha ilaa iyo haatan ku baxay dagaalka 11-ka wiig madaxa la galay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay 29 bilyan inuu kor u dhaafay. Waxaana la saadaalinayaa wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda dagaalkan haddii uu sii daba dheeraado sida la saadaalinayo, Maraykankuna soo rogaal celiyo, in ay lacagtaanu ay aad uga sii badnaan doonto intaan. Arrintan ayaa aad iyo aad uga caraysiisay bulshada Maraykanka, xilli markaas xogayihii hore ee agaasimihii hore ee la dagaalanka argagixisada dalka Maraykanka Joe Kent oo wiigagii lasoo dhaafay iscasilay uu sheegay inaysan dowladda dalka Iiraan wax halis oo ay ku hayso Maraykanka iyo weerar ay kusoo haysaa midnaba uusan jirinin, ee arrintan ay tahay mid meel kale laga soo waaliday. Dadkii Maraykanka ah ayaa ka arka noloshoodii ayaa ka arkaan dagaalku saameynta uu ku yeeshay, maciishadii iyo shidaalkii ayaa cirka isku sii shareeray, inay kasii dari doonto ayaana muuqata. Donald Trump ay arrintaanu waxa ay ku tahay ayaa laleeyahay wadnaqabad, maxaa yeelay waxa uu ballan qaaday inuusan dagaal dambe oo Bariga Dhexe uusan aadinin. So far wuxuu weeraray Nigeria, Iiraan laba jeer, dalka la yihahdo Venezuela, haatan Cuba ayuu u socdaa oo weerar iyo duqeyn ayuu ku jiraa. Marka iyadoo dagaal laga soo horjeeday Bariga Dhexe ah, haddana uu yiri Maraykankan first ka dhigayaa, waxaa muuqata halkan Maraykanku inuusan first u ahayn ee markaas 29-kan bilyan dadka Maraykanka ah dib loogu celin lahaa canshuurtoodii. Qodobkaas haddii aynu, daawadayaal, intaa uga baxno, waxa uuna keenayaa qodobkan kale oo aad iyo aad xiisaha gaarka u leh. Qodobkan, daawadayaal, aad arkaysaan, sawirka hore aan kuugu soo celiya, halkan waxaa ka muuqda wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidamada oo labadooduba isgarab fadhiya oo markaas su-aalo la weydiinaya saacadii lasoo dhaafay. Sawirkaas markay ay halkaa fadhiyeen ayaa waxaa la weydiiyey dowladda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in ay, aan idhaahda, sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanku waxuu sheegay in Hormuus keliya daraasadii u dambeysay ee hadda lasoo sameeyey bilowgii bishan, haatan waxaynu ku jirnaa 13, bilowgii bishan waa labadii, shantii, lixdii bishan hadda aynu ku jirno May ee maanta 13-ka ah. Daraasadii u dambeysay ee sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanku ay soo sameeyeen waxaa lagu sheegay marinbiyoodka Hormuus keliya in ay markaas 30 meelood oo gantaalada Iiraan ay ka rido oo diyaarsan oo shaqaynaya oo hubaysan ay yaalaan. 33 ayay ahaayeen.
Maraykanka iyo Israa'iil intay duqeynayeen, waxaa muuqata halkan marka la eego Hormuus agagaarkeeda saddex keliya inuu dhaawac soo gaaray, 30-na ay shaqaynayaan. Pete Hegseth waxa uu yidhi: "Waa burburinay, waxba ma haystaan." Sirdoonkiisii waxay yidhaahdeen: "Warkaa waxba kama jiro." Marka ayagu sidaa uma dhigin "waxba kama jiro", laakiin qoraalka ayuu ku cad yahay. Xogtii aynu soo aruurinay, aynu soo xuuraaminay, aynu inta badan ka shaqaynaynay, saddex weriye ayaa soo diyaarisay xogtan. Waa arkaysaan, xalay saqdii dhexe ayay soo baxday oo taariikhdu ay ahayd 12-kii habeenimo markay Maraykanka 5-tii galabnimo ay u ahayd Maraykanka, 12-kana taariikhda ahayd baa loola jeedaa. Saddexdaa weriye ayaa soo diyaariyey. Saddexdoodaba qoraalka ay soo saareen oo New York Times ay qorayso in ay Iiraan ay si halisa u hubaysan tahay, foodana in la daraa aysan sahlanin ayay sheegayaan, oo Iiraan ay wixii laga burburiyey ay dib u hagaajisatay, ayna markaa awood u leedahay inay weerar soo qaado, marinbiyoodka agtiisana aan laga mari karaynin, isla mar ahaantaasna halis weyn ay gelinaysa. Paragraphka labaad meesha u dambaysa haddaad eegtid, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa shidaalka wadaba. Waana sababta Maraykanku uu u geeyey maraakiibtiisii 500 ilaa iyo 600 oo kilomitr ayay u jiraan Iiraan, Hormuus ay u jiraan, maadaama Iiraan gantaaladan ay haysto. Pete Hegseth wuu ogyahay arrintan, laakiin intuu soo hor fadhiistay guddigii ayuu wuxuu ku yiri: "Iiraan waxeedii oo dhan waynu burburinay." Sirdoonkiisiina waxay yidhahdeen: "Waxba kama jiraan." Marka khalkhal iyo isku dhexyaac ayaa halkaa ka muuqda ayaa la leeyahay. Korneelka caanka ee Douglas Macgregor haddii aynu u tagno, daawadayaal, ayaa dhankiisa sheegay isaguna in la soo gaaray xilligii Israa'iil iyo Maraykanku ay kala guuri lahaayeen. Kala guurkanu ma ahan diblomaasiyadday kala tegayaan, saaxiibtinimada xiriirka dhexey kala tegayaan ma ahan, laakiin Israa'iil in aynu dagaalada Bariga Dhexe u raacno oo ay sanka oga durnaano, arrintaas waa lasoo gebagabeeyey ayuu leeyahay. Waxaa lasoo gaaray xilligii aynu markaas furi lahayn Israa'iil. Oo waxa uu leeyahay, waxa uu daba socdaa in context dagaalka Netanyahu ayaa ku qanciyey Donald Trump inuu markaasi deg dega kusoo dhammaanayo, oo Donald Trump waa la siray. 79 jir weeye. Haddii lagu siri karo waxaasoo kale, waxaaba la isweydiinayaa maskixiyan ma fadhiya qofkaas dagaal intaa la gelinayo, 29-ka milyanna ay bilow yihiin. Aad aragteen, bilyan bilyan milyan ma aha. Waa kan Colonel Douglas Macgregor ka faalloonaya arrintaas.
At some point, in order to disengage from this tragedy, we are going to have to divorce the Israelis in some way. And I think Netanyahu is going to hang on as long as he can, but it's going to be necessary. And even the puppets on the Hill, as well as many in the White House, are going to have to back away from Israel. That's coming. And it's also coming because inflation of the kind that we're witnessing now, Judge, that affects the things that I mentioned: food, feedstocks, fuel, and fertilizer. This kind of thing changes governments routinely in history. I mean, you can go all the way back to the French Revolution in 1789.
There you go. Taariikhda darsi ka barta ayuu leeyahay. Wax allaale iyo wixii dowlado lagu bedeli jiray oo dhan ayay arrintaanu leedahay. Waxaana la soo gaaray xilligii isbedelka aan iskamin. Arrintan ayaa, daawadayaal, kusoo beegmaysa xilli taageerada Israa'iil loo hayo ay meeshii abid ugu liidatay ay marayso, according to different poll ama daraasooyin kala duwan oo la sameeyey. Shacabka reer Falastiin caalamka uu la daqananayo, taageerada shacabka reer Maraykanka ay Falastiiniyiinta u hayaanna meeshii abid ugu sarreysay ay soo gaadhay. Netanyahu ayaa afkiisa ka qirtay in markaa dagaalka internetka iyo public opinionka Israa'iil laga badiyey oo dhinaca kale ay bahashi isku rogtay, waana tii ay gateen markaas nin Israa'iili asalahaan kasoo jeeda laakiin Maraykan uu gatay markaas TikToka oo meelihii ugu badnayd oo markaas videoyaasha lagu faafinaya. Waxba yaana war ku daalin. Aragtidiisu waxa ay tahay xilligii digarogashada ayaa la gaaray aan iskamin, ama maanta ha dhacdo ama berri ha dhacdo, laakiin sidaan Maraykanka iyo Israa'iil kuma sii ahaanayaan, waa in la kala miirmaa ayuu leeyahay. Waxaynu haatan, daawadayaal, eegaynaa qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkan ee ku saabsan marka Iiraan oo ka guurtay meeshii ay joogtay, wixii laga baqanayay ama la saadaalinayeyna haatan dhabbihii cagta saartay.
Waxaan rabaa qoraalkan inay ila eegtaan, laakiin aynu qoraalka macnihiisa dhabta aynu u daadegno. Bartaa joojiyaha igu hay iyaroo daqsi loo xiro waana kan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro.
Waayahay daawadayaal, haddaba shaksigaana marka ugu horreysa aan idiin soo bandhiga aynu ka hadlayno waa Ibrahim Ra'iisi, waa afhayeenka golaha ammaanka qaran ee dowladda dalka Iiraan iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa PhD holder, waxa uuna takhasuskiisu yahay communication sciences. Waayahay, muxuu yiri oo uu soo bandhigay haddaba qoraalkan kooban ee caalamka qabsaday? Daawadayaal, ila eega, waa kan bartiisa Twitterka qoraalka uu soo dhigay. Waxa uu yidhi: mid ka mid a fursadaha dowladda dalka Iiraan ay haysato haddii dagaal kalena lagu soo qaado waxa ay tahay markaas 90% in aynu tayeyno uraniumkeena. Baarlamaanka ayaana arrintaa ku falanqeynaynaa. Hadal yaroo kooban, laakiin macno weyn ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa, wa aya ninkaanu? Waa afhayeenkii golaha ammaanka qaran ee dowladda dalka Iiraan. Kow, waa xubin baarlamaanka ka tirsan iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Isla mar ahaantaasna qoraal noocan oo kale ah oo dowladda inteeda kale aysan ogeyn ma soo bandhigi karo, maxaa yeelay arrintan waxay leedahay saameyn weyn ayay leedahay. Marka uu yidhaahdo waa fursadda aynu haysano, waa loogyahay Iiraan inay fursadda haysato, 90%-na ay naaxin karto. Su-aashu waxay tahay, hadalkiisa lagala soo dhexbixi karo, su-aalaha laga soo dhexbixi karo wax ka mid ah: qorshahaas miyay Iiraan wadaa oo way kasii digaysaa oo dhabaha ayay kusoo socotaa? Waa midda labaada, baarlamaanka ayaa la geynayaa oo waa loo wanqalayaa ayaa ayada laftigeedu arrin weyn ah, oo baarlamaankii oo dhan inuu review ama dib u eegis uu ku samaynayo. Maxaa dib u eegis lagu samaynayaa? Waxaa dib u eegis lagu samaynayaa, ayay khubaradu leedahay hadalkiisa markaa ka faalloonaysa, fadwadii Aayatullaahi Cali Khamaynigii la khaarijiyey in dib loo eego, odaygu dhabahaas uu jeexay oo laga weecdo, oo Iiraan ay dib u eegto markaas uraniumkeeda. Laakiin caveat ayuu saaray ama shardi ayuu ku xiray oo ah haddii lasoo weeraro. Weerarkaasna inuu dhacayo khubarada militariga oo dhan iyo baxda qalileyda waxay isku waafaqsan inuu dhacayo. Iiraanna inaysan isdhiibaynin waa la ogyahay, Hormuusna aysan ka takhalusaynin sida Trump rabana, gacmaha aysan taagaynin, dhabbihii Liibiyana aan la marinaynin, oo Iiraan aysan marnaba raalisaas ka noqonaynin, oo siday halaqmareen u noqoto oo dal burburay oo lagu kala tegay ay noqoto oo fashilmay. Sidaas awgeed Trump wuxuu ka meermeertaba dagaalka oo ku gowracan yahay ayaa la leeyahay. Arrintaas bay arrintaanu daaranta. Marka dagaalka uu leeyahay haddiina lagu soo qaado kama maarmayo. Iiraan ma laga yaabaa inuu u qarsoon yahay uranium ay 90% gaarsiisay mar hore, oo inay isku biiriso keliya oo madaxii ku xirto keliya u dhiman yahay? Waa su-aalaha khubaradu ay caawa isweydiinaysa iyo saaka iyo maanta iyo marito iyo maalmaha soo socda, oo hadalkaanu uu hadal sarbeeba uu yahay oo arrin weyn markaas u wanqalaya ama dhabo u jeexaya. Maye, waa booto weeyaan, oo waxay ka baqanayaan Iiraaniyiintu in lasoo weerari doono. Maya, Iiraan kama baqanayso weerarkii lagu soo qaaday xaatan iyo kii ka horreeyeyba. Iiraan way u dhabar adeegtay, wayna dagaalantay, waxayna dhigtay wax aysan horey aan u dhicinin oo wacdaro ah markay noqoto xiritaanka Hormuus. Markaan wacdaro leeyahay kumanihi Iiraan baa dagaalka ku guulaysatay oo ayadan taageersanahay. Anagu cidnama taageersanin, waxa jiro baa dadka u sheegnaa. Waayahay, wacdaraha ay dhigtay waxa weeye inay Hormuus xirtay, wadamadii Bariga Dhexe ee Khaliijkana ay gawda ka saartay, Maraykankii ay weeradhay, Israa'iilna ay weeradhay, sidii horeyba u dhacday. Haddaba Iiraantu maanta joogtaa waa taas weeyaan, oo Iiraan dagaal in lagu soo qaadayo og ku tashatay weeye. Professor Maxamed Muranda oo ah professor Iiraani ah, isla mar ahaantaasna Tahraan ku nool, waxa uu yidhi in nala soo weerarayo shaki noogagama jiro. Weliba cirka keliya weerara maahan iyo duqeyne, dhulkana waa nala soo gelaya ayuu yidhi. Annaguna heegan ayaynu unahay. Daawadayaal, war caalamka ka argagixiyey oo ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaynu idinkugu haynaa ilaaladeeda kacaanka xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan, iyo Iiraan oo maanta cirka kusii shareedhay xaaladii xilli Donald Trump oo xanimay maraakiibtii Iiraan u socotay iyo kuwii ka imaanayeyba. Jawaabtoodii oo noqotay mid aan la filaynin ayaynu idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijkeena haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa dowladda dalka Maraykanku inay doonayso Kharg Island inay qabsato, islamar ahaantaasna ciidamada amphibianka ay u diraan oo markaa halkaa ka dagaalamaya, waa sida wararka lagu sheegay. Arrintaasu Trump u suurtageli doontaa mise uma suurtageli doonto, xilli uu Trump wax allaale iyo wixii hanjabaada ahaa oo dhan uu toddoba ka mida uu ku guul daraystay, tan haatan uu xiray dekadaha Iiraanna la rajaynaya, sida ay warbixino kala duwan ay sheegayaan, in ay gebagebe iyo gunaanad ay tahay? Qaybaha dhexe oo barnaamijka Khiyaare waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo doodii khalaareyd ee ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska iyo mowqifka dowladda Ingiriisku ay ka istaagtay dagaalkan. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, marka ugu horreysa aynu ku bilowna dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyada laftigeedu cirka isku sii shareedhay xilli dowladda dalka Bakistan ay doonayso in ay arrintaa ka midho dhaliso. Haddaba haddii aynu isla eegno arrimaha diblomaasiyadda iyo meesha ay marayaan, wafdi heer sare ah oo markaa ka socda dowladda dalka Bakistan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir, oo ah ninkii aad iyo aad aad u maqasheen dhowr jeer Donald Trump oo ammaan xaddhaafa kala dul dhacay, ayaa hogaaminaya iyo mas-uuliyiin kale, sida dowladda dalka Iiraan warbaahinta afkeeda ku hadasha ay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan Cabaas Caraji ayaana markaas delegationkaas qaabilaya oo soo dhoweynaya, oo wada xaajood kale oo hor leh ayaa la yeelanaya, oo Bakistan ay doonayso inay mar kale miiska wadahadalka kusoo celiso Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay high level. Haatana daawadayaal, waxaa ii muuqataa Aljaziira oo laftigeedu, raallihow, Aljaziira oo laftigeedu sheegaysa inuu markaas Field Marshal Muniir iyo tiimkiisu, Asim Muniir iyo tiimkiisu hadda ay ka degeen dalka Bakistan. Waxaana la rajaynayaa in Iiraan fariin loogaga wado dowladda dalka Maraykanka, oo markaas waxyaalihii la isku khilaafay, la isku mari waayey ee dooda weyn dhaliyey dib markaas fartiin oogaga soo dirtay ayaa lala wadaagayaa dowladda dalka Iiraan ayaa lala wadaagayaa. Fadhi baa la qaadanayaa ballaaran. Nin intaasoo keliyana ma ahan daawadayaal, waxa kale oo jirta in ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan laftigiisu, sida jariirada New York haatan ay tabinayso, uu socdaal uu markaa ku marayo Bariga Dhexe, isaga oo marka hore ku hormaraya dalka Boqortooyada Sacuudiga maanta, dabadeedna Khadar kasii aadi doona, si arrimaha nabadeynta iyo isku soo dhoweynta iyo xaaladda gobolku meesha ay marayso iyo halista weyn ee soo socota looga xaajoodo, oo qeyb ka mida ay tahay warka Iiraan hadda ka soo baxay oo aynu idinla wadaagi doono oo argagax horla caalamka ku dhaliyey. Wadaxaajoodkaas arrimaha ammaanka iyo amniga loogaga hadlayo iyo nabadeynta. Waxaa kale oo daawadayaal sidoo kale xigta socdaalka Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, maantoo 15-ka ilaa iyo 18-ka socon doona, inuu kusoo gabagaboobayo ninka la sheegay midina daabkeeda inuu hayo, ahna markaas ra-iisul wasaaraha idhaahde dalka Bakistan, raalli ahaado, waa ka xumahay, Bakistan waxaa loola jeedaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa loola jeedaa, in markaa halkaa la iskugu tago oo meesha ugu dambaysa oo ay kasoo shidaal qaadanayaan meel la isla dhigaya ay noqoto dalka Turkiga. Horey ayaan ooga hadalnay xiriirka Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan ka dhexeeya iyo weliba Siisi oo dhex boodaya. Marka waxaa la leeyahay arrimahanu waxa ay daaran yihiin arrimo waaweyn weeye. Erdogan qeyb ayuu ka yahay iyo dowladda dalka Sacuudigu labadooduba. Bakistanna waxayna u badan tahay Iiraan iyo Maraykanku inay wada xaajood ay bilaabayaan berrito oo Khamiisa, inta aan la gaarinin weekendiga. Siday doontaba ha ahaatee, ayaa la doonayaa in la isku soo noqdo, ayaa la doonaya in lagu dhawaaqo xilligii la isku soo noqon lahaa, xilli maalinta Salaasada ee lagu soo food leh ee 21-ka bisha ay soo gabagaboobi doonto labadii toddobaad ee xabad joojinta kumeel gaarka ahayd. Waan soo dhaweynaya daawadayaal. Waxaa noo soo socda baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo markaas ay dood kharaar maanta ay ka dhacdo, waxba la iskula harinin, iyo weliba ciidamada Maraykanka ee la sheegay Kharg Island inay doonayaan inay qabsadaan. Xubinta ugu dambaysana dowladda dalka Iiraan warbixinta ka soo baxday ee caalamka ka qaylisiisay ayaynu isla eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhowaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Haddii aynu ka baxno xubintaas, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay si kasta oo Donald Trump uu weeraro dhowr jeer oo afka uu ku qaaday, uu in badan u gafay, haddana inaysan marnaba aysan Maraykanku ay Ingiriisku uusan ogolaan dooninin in ay dagaalka ay ka feer dagaalamaan ee Maraykanka ay ka feer dagaalamaan. Dagaalkeeni ma ahan. Yurub dagaalkan waa diiday. Taariikhdana ma dhici jirin in Ingiriisku inuu diido dagaal Maraykanku uu wado. Dagaalkii Ciraaq koowaad baa xasuustaan, kii labaad ayaa xasuustaan, iyo meelo fara badan oo ay ka wada dagaalameen. Si kastaba ha ahaato, ra-iisul wasaaruhu waa diiday. Xisbiga mucaaradka ee Toryga ama Conservativeka loo yaqaanana waxa uu ku eedeeyey in ay markii horeba rabeen in dagaalka Ingiriiska uu galo, haatanna waagii uu barayey, xilli dowladda dalka Spain ay si weyn ugaga soo horjeesatay, Faransiisku uu diiday hawadiisa diyaaradaha Maraykanka ee hubka Israa'iil wada ama Bariga Dhexe ku socda inay tagaan, Spain hawadeedii ay xiratay, Yurubna ay meel wadajira ugaga soo horjeesatay. Maalinta Jimcahana kulankii ugu weynaa, ugu xasaassanaa ee Hormuus sidii loo furi lahaa iyada oo aan dagaal Iiraan lagu qaadinin, nabad loogu soo dabaali lahaa ayay ka shaqaynayaan madaxda reer Yurub oo ku shiri doonta Baris. Haddaba doodii baarlamaanka in yaroo ka mid ah sidan ayay u dhacday.
Thank my honourable friend, the Royal Engineers in her constituency, and all those serving our country at home and abroad. We're proud to be investing a record £9 billion to deliver quality homes that they deserve. We're turning around army recruitment after the party opposite missed targets for 14 years. But the foremost responsibility to our armed forces are the decisions we take on military actions. My principles are clear. That's a sharp contrast to the leader of the opposition, who wanted to jump into the war with both feet without thinking through the consequences.
Leader of the opposition, Kemi Badenoch.
Mr. Speaker, that was a very interesting answer from the Prime Minister. Lord Robertson, who authored the government's Strategic Defence Review, has said the Prime Minister has a corrosive complacency when it comes to defence. Why did he say that?
Minister.
Mr. Speaker, let me start by saying I respect Lord Robertson, and I thank him again. I thank him again for carrying out the strategic review. My responsibility is to keep the British people safe, and that is a duty I take seriously. That is why I don't agree with his comments. Last February, that was 7 months after taking office, I took the decision to increase defence spending From 2.3 to 2.6%, paid for by a difficult decision on overseas aid. Last June at the NATO summit, I committed to raising core defence spending to 3.5%. Last November, Mr. Speaker, the budget committed record funding to defence. I reaffirm those commitments now. The spending, the Strategic Defence Review is a 10-year blueprint for national security. The Defence Investment Plan will put that into effect. It will be published as soon as possible. We need to get it right. We inherited plans that were uncosted and undeliverable, and we're not going to repeat those mistakes.
Mr. Speaker, he says he doesn't agree with Lord Robertson. Lord Robertson is a former Labour Defence Secretary, a former NATO Secretary General. He also said, and I quote, "We are underprepared, we are underinsured, we are under attack." He said,
Order. Sorry.
Xisbiga mucaaradka waxay doonayaan dagaalkan in Donald Trump iyo Netanyahu laga garab dagaalamo, oo waxay u arkaan dagaal markaas loo baahan yahay inuu Ingiriisku uu kusoo biiro. Xisbiga talada haya ee Shaqaalaha ah na waxa aaminsan yahay dagaalkan inuusan ahayn dagaal reer Yurub, dagaal Ingiriis uusan ahayn, laakiin Ingiriisku danihiisa iyo dadkiisa Bariga Dhexe jooga uu diyaar u yahay inuu difaaco. Laakiin arrintu meesha ay ka guntanto waxa ay tahay in Maraykanka uusan doonaynin Ingiriisku inuu ka dagaalamo, ka feer dagaalamo, oo Yurub inteeda kale ay mar kale dagaal Bariga Dhexe ka socda haddana mar kale ay gasho, gaar ahaan Ingiriiska. Haddaanu xubintaa intaa ugaga baxnay, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, in badan waxaad maqasheen Donald Trump oo leh "We will not rule out ciidamo inaynu geyno lug ah, inaynu gudaha Iiraan ay gelino." Arrintaa khubrada militariga ka digtay waxa ay sheegtay in ay dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin ciidamada Maraykanka ay soo gaari doonto, halis weynna ay tahay. Balse korneelka caanka ee Douglas McGregor waxa uu sheegay in ugu yaraan 1500 oo ciidamada Maraykanka dhimasho iyo dhaawac inay soo gaari doonto haddii markaas gudaha dalka Iiraan la geeyo, halis weynna ay tahay. Haddaba haatan waxaa soo taraya warar odhanaya haddii dowladda dalka Iiraan maanta waxa ay ku dhaaratay ee ay sheegtay inay qabanayso ay fuliso, Donald Trump wuxuu ku khasbanaanayaa in uu markaas dekadaha dowladda dalka Iiraan uu dib u furo, oo markaas ay la xiranin dekadaha Iiraan maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaysa. Taasina waxa keliya u haray ama fursadda keliya oo Trump u haystaa ay tahay markaas ciidamada dalaayadaha ku booda, kuwa berda iyo beriga gaadiidka isku nooca watee haatan aad arkayseen in ay markaas ay Kharg Island ay qabsadaan ama ay ku duulaan. Ma haysan karaan? Ma qabsan karaan? Waa dood weyn ayaa ka taagan. Isla mar ahaantaasna shidaalka Iiraan meesha laga dhoofiyo ay markaa isku dayaan inay haystaan. Intay haysan karaan waa dood badan baa ka taagan dabcan, laakiin way isku dayi karaan. Awoodeedii iyo cududeedii military iyo khibraddii ma leeyihiin? Khubarada militarigu waxay leedahay 100% ciidamadan way awoodaan intaas iyo in ka badanba in ay markaas ay sameeyaan. Oo waxaad xasuustaan in badanoo idinkeeda ka mid ah ciidamadan oo kale oo 1993-dii 4-tii habeennimo ee waktiga London markaas soo galay magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo kale in halkaa la geeyo. Laakiin waxaa leeyahay go'doon ayay geli doonaan. Go'doonka markay ciidamadaasu ay galaanna, Iiraan waxay leedahay waa meeshaan rabnay oo roob noogugu da'ay, oo markaa dhulka hoostiisa daroono iyo gantaallo ay kaga weeraraan, saadku uu ka dhammaado, halis ay galaan, wax la qabto, wax la dilo iyo wax dhaawaca iyo wax baxsada ay noqdaan. Ayaguna dabcan khasaaro ba'an ayay geysanayaan, oo dagaal markay timaado hal dhinac keliya dagaalku kama socdo. Dowlad cudud military leh oo awood haysata oo maraakiibteedii dagaalka, satellite-kii oo Iiraan uu dul taagan yahay, duqeyn arxan la'aanana halkaas ay ka dhacdo ayaa markaas la saadaalinayaa. Waxaa la leeyahay Donald Trump riskiga intaa la eg ma qaadan karo. Waxa uuna ogyahay cawaaqib xumada ogaga dhacaysa, waxaana soo gabagaboobaya si deg deg ah oo premature ah madaxweynenimadiisa, halkaa ayay ku baaba'aysaa. Haddaan dib kuu celiyo, daawade, taariikh fog ayaa jirtay Oo Iiraan markay 50-ka qof ay hadda ka hor qabsatay, kacaanku markuu dhashay iyo xaaladii ka dhalatay ee Maraykanka ay qabsadeen, waa tii markaas Jimmy Carter, madaxweynihii dalka Maraykanku, uu markaa isku dayey inuu ciidamadiisii dadkii laga qabsaday uu cudud military kusoo daysto, ay u suurtageli weyday. Taasina waxay sababtay inay markaas uusan dib dambe madaxweyne isugu sharaxin, oo hal mar keliya oo madaxweyne noqdo, isagoo aad u daliilaya mar labaad inuu isoo sharaxo, oo siyaasadiisii markaas mustaqbalkiisii siyaasadeed Iiraan ayaa soo gabagabaysay. Donald Trump dabkuu saaran yahay mise Donald Trump?